Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan xogta maanta aan ku eegi doono, wararka waqtigan taagan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidamada Haramcad ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Ciidamada Haramcad oo gaari Cabdibila ah kasoo furtay mucaaradka kadib markii sargaal ka tirsan ciidamada Haramcad uu u goostay. Qayba ka mid a magaalada Muqdisho waxaa soo dhoobtay ciidamo hor leh oo aan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin. Ciidamada ku sugan aagga Fagax waxa ay sheegeen in ay u daadanayaan Villa Soomaaliya haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu caddeyn waayo warkiisa. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xoogga saaraya sidii ciidamadan uu kaga saari lahaa Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laaba lahaayeen furmahooda. Sidoo kale, maxaa ka jira in la bilaabay qorshaha lagu kala dhantaalaya ciidamada, islamarkaana looga jarayo mushaarka oo loo wareejinayo kuwa difaaca hore jooga? Saameyn intee la eg ayay arrimahan ciidamadu ay siyaasadda ugu milmeen sii jiri kartaa ama ay yeelan kartaa? Waxaad kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan oo qodobada qeyb ka noqonaya saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka ah ayaa waxay ku hanjabayaan in ay tallaabo cad qaadayaan haddii ciidamadooda diiwaanka laga saaro ama la ruqseeyaba. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar Nuxurka Wararka. Hagaag, ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa booliska gaarka ee Haramcad loo yaqaano ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa si aada loo soo dhoobay isgoyska Dabka ilaa isgoyska Shaqaalaha, halkaas oo aagag uga sameysan yahay ciidamada mucaaradka oo ku sugan aagaga Barmuudo iyo Siigaale. Ciidamadan ayaa si aada waxay u diidan yihiin tallaabo ay qaadeen mucaaradku. Ciidamadan waxa ay wateen baabuurta loo yaqaan Cabdibilaha ama qabaalku aada u tiro badan, islamarkaana ay ku xiran yihiin qoryaha dhashiikaha ah. Waxaa la socda ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad. Arrintan dad badan waxay ka muujinayaan walaac xoogan oo la xiriira in ciidamadan iyo kuwa mucaaradku ay isgaaraan. Ciidamada mucaaradka oo dhankooda ka war helay dhaqdhaqaaqyadan iyo ciidamadan hareereeyay ayaa waxa ay soo galeen difaacyada hore, sida dadka deegaanka ay noo soo sheegayaan. Xaafadahaasi oo maalmo ka hor dib loogu soo laabtay ayaa hadda dadku waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan, maadaama ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid dhiiloon, islamarkaana waqti walba la filan karayay in dushooda lagu dagaalamo. Ciidamada Haramcad saraakiil ka tirsan ayaa shalay toole waxay u galeen ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan aagaasi, waana sababta ugu weyn ee qasabtay ciidamada inay hareereeyaan. Saraakiisha ciidamada booliska oo xalay kulan gaar ah yeeshay ayaa waxa ay go-aan ku gaareen in tallaabo laga qaado sargaal waliba ee goosta. Hase yeeshee, ay taasi waxay u muuqatay mid markaasi sii hurin karaysa colaada magaalada Muqdisho ka jirto oo dejinteeda hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dadaal xoogan ku bixinayo. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamed Aadan Qaroole, ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay tallaabo qaadayaan, islamarkaana ay ka daba tegayaan ciidamada halkaa u goosanayo. Tallaabadaas haddii ay dhici weyso, ayay sheegeen in la wey doono ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Haramcad oo geli doono ciidamada mucaaradka ee dhufaysadaasi ku jira. Hase yeeshee, tan haddii ay tallaabo ka qaadaan, waxaa suuragal ah, sida uu waqtigaas saraakiisha ka hor sheegay taliya Farxaan, in sidaa looga baaqsado ciidamo badan oo goosan lahaa. Ciidamada Haramcad ayaa waxa ay daba joogaan gaari Cabdibile ah oo watay sargaalka lagu magacaabo Muumin Cilmi oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad iyo ciidamo xoogan oo wato. Kabtan Muumin markii uu u galay ciidamada mucaaradkii halkaasi ku sugan, waxa uu la tegay gaari Cabdibila oo qor dhashiika ah ku xiran yahay iyo askartii saareed. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada gaariga saaraa iyo darawalkaba aan lagu wargelin halka loo socdo, balse ay qaateen amarka taliyaha oo keliya. Arrintaasi ayaa sababtay in gabaldhicii shalay uu goosto darawalkii waday gaariga Cabdibilaha ah, kaas oo dib ugu laabtay ciidamada Haramcad, sheegayna in aan loo sheegin halka loo socdo, sidaa awgeedna halkaa la geeyey. Waxa uu sheegay sidoo kale darawalku in marnaba uusan raalli ka ahayn in ay goostaan Ciidamada halkaa tegana sidaas si lamida loo qalday, arrintaana ay ahayd mid ku eg Kabtan Muumin oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Arrintan waxay abuurtay xiisad aada u weyn, waxaana tan soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waan waan la galay ayay xoguhu sheegayaan in gaarigii Cabdibilaha ahaa oo ay lahaayeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad dib loogu celiyey. Inkastoo arrintan qaabka lagu celiyey tuhun xoogan uu kasoo baxayo, haddana waxaa lasoo warinayaa in waan waan lagu celiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo soo dhigay sawirka sargaalka soo goostay ayaa waxa uu shalay sheegay in ciidamada weli ay sii kala furfurmayaan, islamarkaana ay soo gelayaan aagga Badbaado Qaran, sida hadalka uu dhigay. Farxaan Qaroole ayaa ciidamada xoogan ee xalaytoo lasoo dhigay isgoyska Dabka ilaa iyo hadda jooga la sheegay amarkiisa in lagu keenay, maadaama gaarigii Cabdibilaha ahaa ee sida aadka u danaynayay Farxaan dib loogu celiyey. Waxaa suuragal ah ciidamadaasi inay halkaa isaga tagaan ama ay dib ugu laabtaan xeryahooda, sidaana uu ku baaqdo dagaalku. Xaaladda Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid kasoo daraysa, waxaana mar waliba lasoo warinaya dhiilo colaadeed ama xiisad ka taagan meel heblaayo. Xaaladda Muqdishona waxay u muuqataa mid waqtigan aan caga badan ku taagneyn. Ha yeeshee, hadba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira xaaladda caasimadda waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena dambe haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo nuxurka wararka la hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo baxay dhifaysada hadda la qorsheeyay in dhammaan laga jaray mushaarka, sidaas ay taana laga saaro diiwaanka ciidamada militariga Soomaaliya. Tallaabadan waxaa si aad uga howlan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana garab ku siinaya taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tani waxa ay ka timid dhanka iyo madaxtooyada qaranka, waxaana laga soo aawilay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo saraakiisha militarigu ay ku goodinayaan haddii tallaabo noocaas ah la qaado inay u daado doonaan Villa Soomaaliya, haddana culayskan waa mid jira. Villa Soomaaliya waxay sidoo kale dhankeeda xoogga saaraysaa sidii ay kaga aargudan lahayd ciidamadan Muqdisho soo galay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay in markaasi uu xilka dhigo ama uu wareejiyo. Waa arrin si aad ah dadka shacabkii ay walaac kaga muujinayaan, maadaama tani ay sii kordhin karto ama sii xoojin karto xaaladda caasimadda Muqdisho oo aan caga badan ku taagnayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa waxaa lagula talinayaa in uusan qaadan go-aan ah ama uusan aqbalin in ciidamada militariga ee soo galay Muqdisho laga jarta mushaarka. Saraakiil militari ah oo dhowaan hadlayna waxa ay ka digeen tallaabadaas, iyaga oo sheegay in wixii caqabad ah ee ka dhasha ay dusha saaran doonaan ciidamada kala duwan ee dowladda madaxdooda, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha biliiska, kuwaas oo iyaga qudhooda laga amro ama ka shidaal qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hadda arrinku sidaa ma ahan oo waxa uu wareegayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama arrimaha amniga guud ee dalka loo gacangeliyey. Inkastoo dad badan ay walaac ka muujinayaan kartida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda gaashaandhigga waxay maalmo ka hor baafinaysay xubno saraakiil ah iyo ciidan kuwaas oo Muqdisho ku sugan. Waxaa la sheegay ciidamadan in lagu kala saarayo in ay ka qayb qaateen dagaalka iyo in kale. Ciidamadan waxaa mushaarkooda loo kordhin doonaa sida qaarkood lagu wargeliyey ciidamada ay kaga soo tageen difaaca. Tanina waxay abuureysaa in ciidamada dhexdooda waqtigan ay sii kala furfurmaan, maadaama ay siyaasadda ku milmeen. Haddaba daawade, sidee ayay suuragal u tahay in loo kala milo ama loo kala saaro ciidamada iyo siyaasadda? Madaxda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladuba dhowr jeer ayay ku celceliyeen in siyaasadda iyo ciidamada la kala saaro. Ha yeeshee, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowday in awood ciidan ay u adeegsato hadba wixii kasoo horjeedo, waana sababta aynu u sahlan waqtigan ciidamada iyo siyaasadda in la kala saaro. Ciidamadu kolkii hore waxay ahaayeen kuwa ka madax banaan isjijiidka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa ay joogi jireen aagga dagaalka iyaga oo halkaa ka difaaci jiray cadowga. Balse waqtigan askariga dablaha ah ee Muqdisho soo galay waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka badbaadiyey, waana sababta ugu weyn. Sidee ayay xal u noqon karaan in ciidamada qalabka sidaahi mar waliba loo adeegsado dana gaar ah oo siyaasadeed? Maxaase ka dhalan karaya? Wadanka waxa keliya uu ku taagan yahay waxaa weeye ciidamadaas.
Ha yeeshee, haddii meesha laga saaro ama ay burburaan oo si kale loo adeegsado, waxay la mid noqon doontaa in dalku uu cagta saaray burbur. Sanadii 1991-kii sababihii ugu weynaa ee dalku u burburay waxaa la tuhmaa in ay ahayd in ciidamada qalabka sida la kala diro oo lagu amray in ay jabhadaha ku kala biiraan. Waxaa suuragal ah, sida uu waqtigaas saraakiisha ka hor sheegay taliya Farxaan, in sidaa looga baaqsado ciidamo badan oo goosan lahaa. Ciidamada Haramcad ayaa waxa ay daba joogaan gaari Cabdibile ah oo watay sargaalka lagu magacaabo Muumin Cilmi oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Haramcad iyo ciidamo xoogan oo wato. Kabtan Muumin markii uu u galay ciidamada mucaaradkii halkaasi ku sugan, waxa uu la tegay gaari Cabdibila oo qor dhashiika ah ku xiran yahay iyo askartii saareed. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada gaariga saaraa iyo darawalkaba aan lagu wargelin halka loo socdo, balse ay qaateen amarka taliyaha oo keliya. Arrintaasi ayaa sababtay in gabaldhicii shalay uu goosto darawalkii waday gaariga Cabdibilaha ah, kaas oo dib ugu laabtay ciidamada Haramcad, sheegayna in aan loo sheegin halka loo socdo, sidaa awgeedna halkaa la geeyey. Waxa uu sheegay sidoo kale darawalku in marnaba uusan raalli ka ahayn in ay goostaan ciidamada halkaa tegana, sidaas si lamida loo qalday. Arrintaana ay ahayd mid ku eg Kabtan Muumin oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad. Arrintan waxay abuurtay xiisad aada u weyn, waxaana tan soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waan waan la galay ayay xoguhu sheegayaan in gaarigii Cabdibilaha ahaa oo ay lahaayeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad dib loogu celiyey. Inkastoo arrintan qaabka lagu celiyey tuhun xoogan uu kasoo baxayo, haddana waxaa lasoo warinayaa in waan waan lagu celiyo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo soo dhigay sawirka sargaalka soo goostay ayaa waxa uu shalay sheegay in ciidamada weli ay sii kala furfurmayaan, islamarkaana ay soo gelayaan aagga Badbaado Qaran, sida hadalka uu dhigay. Farxaan Qaroole ayaa ciidamada xoogan ee xalaytoo lasoo dhigay isgoyska Dabka ilaa iyo hadda jooga la sheegay amarkiisa in lagu keenay, maadaama gaarigii Cabdibilaha ahaa ee sida aadka u danaynayay Farxaan dib loogu celiyey. Waxaa suuragal ah ciidamadaasi inay halkaa isaga tagaan ama ay dib ugu laabtaan xeryahooda, sidaana uu ku baaqdo dagaalku. Xaaladda Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid kasoo daraysa, waxaana mar waliba lasoo warinaya dhiilo colaadeed ama xiisad ka taagan meel heblaayo. Xaaladda Muqdishona waxay u muuqataa mid waqtigan aan caga badan ku taagneyn. Ha yeeshee, hadba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira xaaladda caasimadda waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena dambe haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo nuxurka wararka la hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo baxay dhifaysada hadda la qorsheeyay in dhammaan laga jaray mushaarka, sidaas ay taana laga saaro diiwaanka ciidamada militariga Soomaaliya. Tallaabadan waxaa si aad uga howlan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana garab ku siinaya taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Tani waxa ay ka timid dhanka iyo madaxtooyada qaranka, waxaana laga soo awlay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo saraakiisha militarigu ay ku goodinayaan haddii tallaabo noocaas ah la qaado inay u daado doonaan Villa Soomaaliya, haddana culayskan waa mid jira. Villa Soomaaliya waxay sidoo kale dhankeeda xoogga saaraysaa sidii ay kaga aargudan lahayd ciidamadan Muqdisho soo galay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay in markaasi uu xilka dhigo ama uu wareejiyo. Waa arrin si aad ah dadka shacabkii ay walaac kaga muujinayaan, maadaama tani ay sii kordhin karto ama sii xoojin karto xaaladda caasimadda Muqdisho oo aan caga badan ku taagnayn. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa waxaa lagula talinayaa in uusan qaadan go-aan ah ama uusan aqbalin in ciidamada militariga ee soo galay Muqdisho laga jarta mushaarka. Saraakiil militari ah oo dhowaan hadlayna waxa ay ka digeen tallaabadaas, iyaga oo sheegay in wixii caqabad ah ee ka dhasha ay dusha saaran doonaan ciidamada kala duwan ee dowladda, madaxdooda, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha biliiska, kuwaas oo iyaga qudhooda laga amro ama ka shidaal qaadanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse hadda arrinku sidaa ma ahan oo waxa uu wareegayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama arrimaha amniga guud ee dalka loo gacangeliyey. Inkastoo dad badan ay walaac ka muujinayaan kartida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasaaradda gaashaandhigga waxay maalmo ka hor baafinaysay xubno saraakiil ah iyo ciidan kuwaas oo Muqdisho ku sugan. Waxaa la sheegay ciidamadan in lagu kala saarayo in ay ka qayb qaateen dagaalka iyo in kale. Ciidamadan waxaa mushaarkooda loo kordhin doonaa sida Qaarkood lagu wargeliyey ciidamada ay kaga soo tageen difaaca. Tanina waxay abuureysaa in ciidamada dhexdooda waqtigan ay sii kala furfurmaan maadaama ay siyaasadda ku milmeen. Haddaba daawade, sidee ayay suuragal u tahay in loo kala milo ama loo kala saaro ciidamada iyo siyaasadda? Madaxda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladuba dhowr jeer ayay ku celceliyeen in siyaasadda iyo ciidamada la kala saaro. Ha yeeshee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilowday in awood ciidan ay u adeegsato hadba wixii kasoo horjeedo, waana sababta aynu u sahlan waqtigan ciidamada iyo siyaasadda in la kala saaro. Ciidamadu kolkii hore waxay ahaayeen kuwa ka madax banaan isjijiidka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa ay joogi jireen aagga dagaalka iyaga oo halkaa ka difaaci jiray cadowga, balse waqtigan askariga dablaha ah ee Muqdisho soo galay waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka badbaadiyey, waana sababta ugu weyn. Sidee ayay xal u noqon karaan in ciidamada qalabka sidaahi mar waliba loo adeegsado dana gaar ah oo siyaasadeed? Maxaase ka dhalan karaya? Wadanka waxa keliya uu ku taagan yahay waxaa weeye ciidamadaas. Ha yeeshee haddii meesha laga saaro ama ay burburaan oo si kale loo adeegsado, waxay la mid noqon doontaa in dalku uu cagta saaray burbur. Sanadii 1991-kii saabihii ugu weynaa ee dalku u burburay waxaa la tuhmaa in ay ahayd in ciidamada qalabka sida la kala diro oo lagu amray in ay jabhadaha ku kala biiraan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo beer, fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.